Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kulankeena khayr ka dhigo. Kelmad iska kooban weeye, walaalayaal, waxayna ahayd door hore oo Ramadaantii ahayd baa kelmad halkan ay wadaadadu ay ii ballamiyeen mashaayiikhdu, hase ahaatee waan ka dib dhacay oo may suuroobin. Oofin anigoo ballantaa oofinaya ayaan ku talagalay inaan kelmaddii aynu isla wadaagno. Waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, dalabka cilmigay ku saabsan tahay, cilmiga iyo dalabkiisa, alrubaaciyaat fi dalab alcilmi walxadiid, macnaheeduna noqonayo waxyaabaha afareyda ah ee ku saabsan dalabka cilmiga ama xadiidkaba, oo waa takhsiis bacda tacmiim, takhsiis bacda tacmiim, oo dee xadiidku cilmigun buu ka mid yahay aynu soo sheegnay. Afareydaas oo ay macnaheedu noqonayo inaynu isku dhiiri gelinno ama isku tashjiicinno cilmiga shareecada ee sida loo dalbayo. Culumtu way badan yihiin, maadigaa intaasoo qaybood u qaybsamaa, dee sida la ysugu tirtirsiinayana waynu ka warhaynaa, sida loogu dadaalayo waynu ka warhaynaa, inta aynu amwaal ku bixinayno iyo maal xoola sida inta lagu bixinayana waynu garanayna. Dee cilmiga shareecada ayaa ka awleysan oo ka mudan wax walba oo nafiisa in lagu bixiyo, layskuna tashjiiciyo oo laysku dhiirigeliyo, maxaa yeelay waa cilmi aada iyo aada u fadli badan. Dhowr masale oo koob kooban baan markaa kusoo koobi doonaa. Marka hore, cilmiga in la barto farducayn buu noqonayaa. Qaarkii qayb ka midi waa farducayn, qof walba waa ku faral, waana biqadri maa yaxtaaju ilayhi lidiinihi. Qofku wuxuu diintiisa uga baahan yahay faralladii iyo ku camalfalkii iyo wixii uu diintiisa uga baahan yahay ee waajibaadkii uga baahan yahay inuu barto, dee taasi waa inagu farducayn, qof walba cayn bay ku tahay, macnaha waa waajib, qof walba waa ku waajib. Wuxuu noqonayaa fardu kifaaye mararka qaarkood, wa huwa maa saada calayhi linafci gayrihi, waa wixii fardulkifaaya farducaynka dhaafsan ee uu baranayo inuu naftiisana ku anfaco, keyrkiina ku anfaco, dacwaddana ku wado, jahligana kaga baxo, kaasina waa faral kifaaya bay culimadu yidhahdeen. Manduub buu noqdaa oo sunnuu noqdaa, wa huwa atabaxuru fi lfiqhi wa cilmi alqalbi, inuu qofku ku tabaxuro cilmigii oo fiqigii ka feedha buuxsado oo cilmi badan ka barto, cilmigii caqaa'id ka barto, manaahijtii kala barto, dariiqadii ahlu sunnaha barto, dariiqooyinkii ahlubidca barto si uu uga gaashaanto. Shiikhan kitaabkiisa ka akhriyaya nadbi buu ku sheegay inuu xaraan noqdaa laga yaabaayo hadduu qofku falsafad iyo shacbado iyo faal iyo funaan dalaasim hadduu cilmi ahaan u barto, dee isaguna xaraan buu noqonaya.
Xidigiska, sixirka, waxaasoo dhan waa culum, laakiin waa culum xaraama weeye, aan bannaanayn. Marka uu cilmigu sidaa yahay, masalada labaad waxay noqonaysaa waxaa loo baahan yahay niyad wanaagsan. Walaalayaal, cilmigu niyad wanaagsan buu u baahan yahay. Niyadaasina waa inay afar arrimood koobsataa. Afar arrimood waa inay koobsataa. Inuu qofku niyeeyo weeye, aynu niyeyno inaynu kaga baxno jahliga iyo habowga kaga baxno, inagoo liajli illaahi ula jeeda. Oo qofku markuu aynu cilmiga baranayno, dee nafteenna waa inaynu jahliga ka saarnaa. Maxaa yeelay asal ahaan jahli baynu ku dhalan. Wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Asalka ay asalkeennu jahli buu ku binaysan yahay. Ilaa aynu jahliga ka baxno oo ka guuro oo jita tabagallo oo dadaal gallo oo nafteenna aynu waxbarro, dee jahligii baynu ku baaqinaa. Ya asalkeenna wuxuu yahay jahli, jahli. Markaa jahligaa horta waa inaynu kaga baxnaa, waa intaa la niyoodaa. Khalqiga inaynu ku anfacnana waa inaynu cilmiga u baranaynaa, iyadana liajli illaahi baa ku xidhan. Oo naftaada anfacdid, khalqigana aad anfacdid, dee waa inay markaa ka mid tahay. Culimmadu waxay kaloo sheegeen oo saddex ku ah shareecada inaynu noolayno. Cilmiga waxaan u baranaya inaan shareecada nooleeyo, inaan kutubtii dhigto, inaan cilmigii haddii la qadarayo nashriyo, ya inaan haddii la qadarayo dariiqi culimada maro oo culimada dadka baro. Taana liajli illaahi ayana loola jeedo. Ma hawl yara, mar walba ajli illaahi bay culimada ku xidhayaan, shardi walba waa ikhlaaskii weeyaan. Ta afraad waxay culimadu ku sheegeen inuu u qasto inuu cilmiga ku camal falo, iyadana liajli illaahi ula jeedo. Cilmigii waan iska baranayaa, ku camal fali maayo, socon weydi. Ya cilmigii waan baranayaa, waxbaan xifdiyayaa, haddii la qadarayo waan ku dadaalayaa, laakiin markaan kutubta soo dhigto halkan aan iska dhigaya, saa doona baan yeelayaa. Ya socon weydataa, taasi mid soconaysa ma aha. Waa inuu qofku ku camal falaa cilmigiisa. Waltaqsiduu arbacatan qabla ibtidaa tacallamuu likay tafuusuu bilhudaa. Awalaha alkhuruuju min dalaali, والثاني نفع خلق ذي الجلال، والثالث إحياء للعلوم، والرابع العمل بالمعلوم. Bay ku jamciyeen afarta aynu soo sheegnay. Markuu sidaas haddii arrimahaas niyoodo ee Ilaahay la kaashado ee qofku Alle ka cabsado ee daalibku markaa ku ijtihaado ee Ilaahay uu baryo, ila cilmigu waa wax aad iyo aad u qaali. Cilmigu wax kasta adduunyo si kasta waa uga khayr badan yahay. Maalka haddii uu ay tahay in kasta uu maalku gaadho, cilmiga ka fadli badan. Ya waxa uu sheegay dee watay Cali, amiir almu'miniin Cali, watay ka sheegi jireen. Dee Ibnulqayim baaba Iclaam Mawqiciinka ku sheegay alcilmu khayru min almaal buu yidhi. Alcilmu khayru min almaal, cilmigu khayr maalka uu khayr badan yahay. Ilaahu may malaayiin balaayiin dollar helaan, kitaab yaroo koobanoo qofku fahmo ayaa uga khayr badan. Ya alcilmu yaxrusuk wa anta taxrusu lmaal buu yidhi. Ya maalka waad cilmigu isagaa ku dhowri, laakiin aduu maalkaad ilaalinaysaa. Maanta oo dhan baad kaa waxa weeye waad ku hawshoonay, hadduu xoolo yahay waad daajinay, waad waraabinay, bahalhaad ka celinay, Dhibaatadaad ka celinay. Hadduu waxaan kale yahay waad rogrogay, marba qasnad baad ku xidhay, gebigiisa waad ku haraadaysaa, ya waad ku hawshoonaysaa ya. Laakiin cilmigu isagaa ku ilaalinayo waddada saxda ah ee uu ku marinayo. Waddo khaldan inaad marto lama sugo ya. Marka maqaalad dheer oo aad iyo aad u cajaa'ib badan oo Imaam Alxaafid Ibnulqayim raximahullah uu ku sheegay Iclaam Lmuwaqiciinka, oo runtii aadna nafiis u ah, ayuu wuxuu ku sheegay markaa in cilmigu uu mar walba ka khayr badan yahay, uu ka wanaagsan yahay maalka. Waxyaabuhu sheegay waxaa ka mid ahaa wuxuu: maata khusaanu lamwaalu wahum axyaa waalculamaau baaquuna maa baqiya dahab. Ya dadkii khasnadaa maalka haystay, wuxuu yidhi, way wafaadeenoo way dhintaan, iyadoo maalkoodu nool yahay bay dhinteen buu yidhi. Ya maalkoodii oo jooga, geeloogii oo doodan, berkadahoodii oo xarfanaya, dabqiyadoodii oo markaa yacni wada muraayada, ya doolarkoodii oo saa u ceegaaga iyo dirhankoodii ayaa adduunyada ka tegay buu yidhi. Laakiin culimadu sidaa maaha buu yidhi. Walculamaau baaquuna maa baqiya dahr. Culimadu waa baaqi, way hadhayaan inta sabanku jira buu yidhi. Siday u hadhayaan? Iyagu meelay dhimanayn, way dhimanayaan. Acyaanuhum mafquuda wa amhilatuhum fi lquluubi mawjuuda buu yidhi. Acyaantoodii hebelnimadoodun baa tegay, hebelnimadoodi iyo jasadkoodun baa culimada tegaya hoyanaya, laakiin amhilatuhum wa juhuuduhum wa suwaruhum alcilmiya, kutubtoodii, cilmigoodii, haddii lay qadarin waxyaabahay markaa alifeen, nashaadaadkoodii, dardaaranadoodii, acmaashii saalixaadka ay ka tageen, waa baaqi weeyaan. Qarnigii labaad ee hijriyada kutubtii la alifay baa halkan aynu qaala fulan leenahay. Waxaan leenahay qaala Shaafici raximahullah, waxaan leenahay qaala Imaamu Maalik raximahullah. Kitaabkiisii baa yaal, wuxuu ka dhigan yahay inuu nool yahay, laakiin tujaar taajirka markaasaa ugu dambaysa weeye. Dee waa laga yaabaa qof taajir, taajiru saduuq, inuu khayr ka tago oo lagu xusuustaa, way dhici kartaa. Laakiin ma raba marka halkaa cilmiga culimada cilmiga ka tagtay ee aliftay ee kutubta ka tagtay ee ummadda u naseexaysay ee ummadda irshaadisay, ma raba ma gaadhi karaan meeshay gaadheen ya. Taasina waa mid ta aan ugu talagalay ee aynu doonaya inaynu siro xusuusanaa. Waxay tahay Sheikh Basaasi la yidhaahda baa wuxuu ku sheegay manaaqibka Bukhaari, isagoo sheegaya Imaam Bukhaari ammaantiisa iyo manaaqibkiisa isagoo sheegaya, ayaa wuxuu yidhi: ninku muxadis ma noqonayo, kaamila ma noqonayo, ama daalib cilmi kaamila noqon maayo ilaa an yaxtasiba arbacan maca arbaca, ilaa uu afar ka ajar dalbo, afartaasoo afar la jira buu yidhi. Ka arbacin maca arbac, afartaasoo afar la mida, iyaguna afar la ologa kulahaa, fii arbacin cinda arbacin, biarbacin calaa arbacin, can arbacin liarbac. Wuxuu wa hadihi rubaaciyaat, kuwa afarleyda ahi taam noqon mayso ilaa biarbacin maca arbac, faidaa tamat lahu kulluha haanat calayhi arbacun wabtuliya biarbac. Hadday u taam noqoto oo arrimaha uu soo maro oo afartiisa iyo afarleydiisa uu ka soo tallaabo oo Ilaahay solansiiyo, afarra way u fududaanay buu yidhi. Afarra waa lagu imtixaamaya. Haddii uu sabro, akramahu Allahu tacaala fi dunya biarbacin wa ahaabahu fi alaakhirati biarbacin. Haddii uu sabro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaamaynayaa afar, waxaana uu ku abaalmarinayaa afar buu yidhi.
Sheekha soo arooriyey waxa weeye aan ka akhriyay kitaabkiisa Ibnu Nujaym Alxanafi baa la yahdaa, Ibnu Nujaym Alxanafi. Kitaabkana waxa la yahdaa Alashbaah wanadaa'ir, Alashbaahu wanadaa'ir. Marka Ashbaah wanadaa'iradu way badan yihiin, kani waa kii Ibnu Nujaym. Waxaa kaloo jira Alashbaah wanadaa'ir oo Suyuudu leeyahay, mashaaikhduna de way garanayaan, ardayduna kolley way garanayaan qaarkood. Waxaa jira isna Ashbaah wanadaa'ir uu leeyahay Subki, Taajuddiin Subki. Waxaa isna jira Ashbaah wanadaa'ir uu leeyahay Ibnu Muraxil, oo ah Ashbaah wanadaa'irkii ugu horreeyey ee waxaniba ka farcameen. Ashbaah wanadaa'irkii ugu horreeyey ee la alifay Ibnu Muraxil ba iska lahaa. Dabeedna Suyuudi baa u yimi, Taajuddiin Subki, waxaan leeyahay Subki baa u yimi, Taajuddiin Subki oo inanka ah. Dabeedna dee wuu sii balballaadhiyey oo Ashbaahu nadaa'ir kalo ayuu ka dhex siibay, oo isna waa Ashbaahu nadaa'irka Subki weeyaan. Ibnu Nujaym baa haddana Ashbaah nadaa'irkan alifay muddo kadib. Haddana Suyuudi baa isku xooriyey oo kitaabka aad taqaaniin ee Ashbaahu nadaa'irka la yidhaahdo isku soo markaa dubariday. Kuwo kale oo Ashbaahu nadaa'irana way jiraan. Marka kitaabkan ka akhriyaya waa kitaabka Ibnu Nujaym Alxanafi weeye ee soo arooriyey kelmadda soo arooriyey. Runtii waana kelmad aad u qiimo badan. Wuxuuna uga jeedaa, wuxuu yidhi afar waa inuu ku dadaalaa, afar waa inuu ku dadaalaa. Ya akhbaartii rasuulka waa inuu ku dadaala calayhi salaatu wasalaam, axaadiista rasuulka daalibku waa inuu ku dadaalaa. Waa inuu leeyahay daalibulcilmigu daa'ifa min alaxaadiis, min axaadiisi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam almaxfuuda. Wuxuun xadiiska nebiga ka mida waa inuu xifdisan yahay oo uu ile waa asalkii labaade, waa inuu ku dadaalaa weeyaan, waa inuu ku dadaalaa wa sharaa'icuhu. Ya waa inuu ku dadaalaa akhbaaru asaxaaba wa maqaadiiruhum, saxaabada akhbaartoodii, siiradoodii, maqaadiirtoodii, macnaha waxa weeyaan miqdaarkoodii, say kala ahaayeen, rutabkoodii, dabaqaadkoodii, dadkii dee sharciga inoo soo guuriyey Ilahay ka raali. Wataabiciina wa axwaaluhum, dadkii taabiciinta ahaa xaaladahoodii, siday cilmiga u dalbayeen, cibaadadoodii. Dee mashaayikhda qaar haddii laga sheekeeyo aad baad ula yaabaysa. Wa saa'iru alculamaa'i wa tawaariikhum buu yidhi, iyo culimadii ka dambaysay iyo taariikhahoodii, a'immadii, Imaam Abi Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Awsaaci wagayruhum min ala'ima. Taa waa inuu ka warhayaa buu yidhi daalibku, qodobkaa waa inuu ka warhaya. Siday afarba afar ula socoto buu yidhi, siday afarba afar ula socoto, ka taxmiidi maca alkhudba buu yidhi, sida alxamdu lilahi khudbadda ula socoto, ya waducaa maca tarasul, ducada siday ula socoto inuu qofku ku tarasulo oo uu ku markaa liliyo oo ku dadaalo oo ku khushuuco. Ila ducada markiiba inta gacmaha la taago markiiba layskama tageen, laabudda min tarasul, inuu qofku ku dadaalo inuu Ilaahay ducada ka aqbalo, idcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, inuu ku khushuuco, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilxaaxo. Ya watasmiyatu maca suura buu yidhi, siday bismi illaahi suuradda ula socoto oo kale, takbiiru maca salawaat, Allahu akbartu siday salaadaha ay ugu xidhmaan, ya saas oo kale waa inuu ku yahay.
Arrimaha waa inuu ku sameeyaa fii arbac, afar gudahood waa inuu ku sameeyaa buuri: fii siqarihi, fii idraakihi, fii shabaabihi, fii kahuulatihi. Yaraantiisa waa inuu arrimahan ku galaayo cilmiga yaraantiisa waa inuu ku dadaalaa. Cilmiga yaraan waa inuu ku dadaalaa, yaraan qofki Ilahay waafajiyaa. Waa inuu ku dadaalaa markuu qaangaadho, ku dadaalaa qaangaadhnimadiisa iyo kornimadiisa. Fii shabaabihi wa kahuulatihi, markuu shabaab xoog noqdo oo qawiya noqdo iyo markuu garmadoobo noqdoba iyo markii kasii dambaysaba waa inuu arrimaha cilmiga waa inuu ku dadaal. Macnaha waxa weeye ku xeeldheeraanshaha cilmiga inaanu waxba dayacayn buu ka hadlayaa. Inagu maanta saynu u dalabno balaa wax iska yara weydiin. Cilmiga kuma fila muqararka un inta la qaato oo fasalka la tago, muqararka la soo qaato, macallinka la soo dhegaysto, kutubta la soo qaado, meel la dhigo, khalaas. Ya maalinta dambe oo kutubta la soo qaado, sida maanta ardaydu ay u badantay. Sidaa hore sidaa may ahaan jirin walaalayaal, arrinku sidaa ma ahaan jirin. Waliba dee maanta dee nicmooyinka Ilaahayna ku gallada ee cilmiga dalabkiisa fududaynaya waa wax la soo koobi kara maaha. Beryo dhoweyd baa waxan oo wax fududaynaya oo dhan beryo dhoweyd baana jirin. Ya waayo dhoweyd waxan oo imkaaniyaadi may jirin ee cilmiga fududaynaya. Hadda qofku mobilkiisa wax kasta wuu ku qaadanaya oo cilmi ah, cilmigii meel kasta yilay wuu helayaa. Xilligan uu sheikhu ka warramaya badaha la fuuli jiray wuu soo wadaa, doonyaa loo raaci jiray, xataa baabuur ma jirin. Ya arrimaha cinda arbacin waa inuu ku isticmaalaa buu yidhi: cinda shuqulihi, cinda faraaqihi, cinda faqrihi, cinda qanaahi. Marka uu shuqloon yahay, haba shuqloonaaday, cilmiga waa inuu ogaadaa. Oo maanta shuqli baa kugu jira ee waad iska hawshaysan tahaye iska daa, waa inaanu odhan. Manaa cilmiga marka la doonayo inuu taam noqdo ee hana qaado, arrimahan waa inuu qofku la yimaadaa. Waa inaanu fursad cilmigaa uu qofkaasi dayaca aanay jirin. Cinda faraaqihi, markuu faraaq leeyahay waa inuu cilmigii ku xidhan yahay. Tusaalaan jimcayaasha oo kale, maalmaha fasaxa oo kale, ciidadka oo kale. Inagu dee ciidadka oo kale inaga iska shaahna ama meelaha isaga siyaaxna. Kitaabkiisi de waa inuu hore kasii qaataa ardayga, casharkiisa waa inuu hore kasii qaataa, maxfuudaadkiisa waa inuu hore kasii qaybaa. Waa inuu ogaadaa waktigani wakti soo noqonaya maaha. Wanaanka shaabka ahow, shaabkani nimadani jiri mayso, wakti dhow, sanado dhow isbeddel baa dhici doona. Ya ale Camar ibnu Caas baa xalqad qolo Quraysh ay odayaal waaweyn ay ku digriyayaan baa kuwa yar yar baa isa soo baxay. Had iyo jeer odayaashu waa neceb yihiin yar yarka markay ku ciyaaraan, markay meelahan iska xalqadda fadhiyaan ama ay cibaadaysanayaan ama ay way rabshaan moogtahay. Dabeedna kuwa yaryar baa soo odayaashii rabshay, dabeed markaasay eriyeen, naga taga. Oo Camar ibn Caas baa joogay radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: "Maa lakum idaradtum hadihi luqaylima?" Inamada maxaa u eraysaan buu yidhi. Laa tafcaluu, sidaa ha yeelina. Waxaa dhici doonta buu yidhi siqaara qowm awshaka an yakunuu kibaara qowm. Inamadaa yaryaraa maanta eryeysaan berri bay raggii waaweynaa noqon doonaan buu yidhi, odayaashii noqon doonaan. Idinkuba shalay inama yaryar baa ahaydeen, waa idinkaa kibaaru qowm noqday buu yidhi. Ha eryinee soo dhoweeya, xadiiska maqashiiya, cilmiga u dhiga, La tashada. Maxaan uga dan leeyahay? Berri baa odayaashii noqon doontaan iyo kibaar baa noqon doontaan. Hadda dhalinyaranimo baa haysataa firesha. Hadda waxaa haysataa wakti wax walba aad ku xifdiyi kartaan. Hadda waxaa haysataan wakti aan wax idin cuslaynayaa jirin, aanu jirin baa haysataan, aan culays idin saarayn. Naftiisa uun qofka haddaa naftiisa waa laga mas-uul. Dhalinyarada dulaabta nin waliba gurigiisu taga, gurigiisii buu tagaayo. War wax baro, war cilmiga baro, war macallimiinta maqal, intaa weeye hawshiisu. Laakiin duni sidaa ma ahaanayso. Waktiga waxa weeye waa inaad ka faa'iidaysataan shabaab. Kibaara qawm baa noqon doontaan. Waxaa dhici karta oo iman karta inaad magaalooyin iyo tuulooyin tagtaan, ay idinku culimo noqotaan oo kutubta hadda agtiina lagu dhigaya idnaan u fiirsanayn, hadhow aa u baahataan, aa ku waalataan. Tolo taa maxaa lagu xaqaa? Qoontaa maxaa lagu xaqaa? Ya oo sheekh hebel baa berigii hadal aan dhigi jirayoo maan dhigan. Tolo dhaxalkaasi muxuu ahaa? Maxaa taa kitaab baa la dhigi jiray, fara agteeda lagu dhigi, aa ku waalataan baa dhici karta. Ya waa wax dhici kara weeye. Waxaa dhici karta dee wayba dhacday. Rag badan oo aanu garanayo tuulooyin bay u baxeen, magaalooyin bay ducaad ka yihiin, magaalooyin bay mashaayikhu yihiin. Markay mashaayikh noqdaan maxaa imanaya? Culayska magaalada dhan baa fuulaya, masaa'ilka diintoo dhan baa loola imanaya, hadday dhaxal tahay, hadday qoon tahay, hadday meher tahay, hadday isqabsi tahay, hadday qadaa tahay, hadday kala xukun tahay, hadday tahay shiikho bal masalada iga warran, dahaarada taa ka warran, islaantii ma iga furan tahay, saddexdii baan yeedhiyey. Ya xaggaad cilmiga dooni haddaad waktiga marka aad haysato cilmiga aad adigu aad ku dadaali weydo shaabow, dee telefoon baad soo qabsan soo maaha, mid isaa gaaban baad odhan doontaa berigi halkaa su-aashaasaa lay weydiiyey, ma gabadhaasi ma furan tahay? Dee mooyi. Ya macnaha ujeeddadan kale waxa weeyaan nimcada cilmiga iyo culimada intaa haysataan waa in aad ku dadaashaan wey. Iska layskama fadhiyayo oo qofku meel ma fadhiyayo. Haddii uu qof culimaa noqdo meel buu ku toosi doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Macaad Yaman buu u diray, indho dambena nebiga kama qaadin calayhi salaatu wasalaam. Macaad siduu u maqnaa baa nebigu ku fahday calayhi salaatu wasalaam, siduu u maqnaa ee Yaman ugu maqnaa ya ee uu daaci ugu diray, sidii buu nebigu ku wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Biarbacin: biljibaal, bilbixaar, bilbaraari, bilbuldaan. Hadduu buur saaran yahay buu yidhi, iyo hadduu bad saaran yahay, hadduu miyi joogo iyo hadduu magaalo joogo, intaba cilmiga waa inuu la olog yahay oo la saaxiib yahay. Sidaasaa sheikhu odhanaya. Markuu caana doonto ee miyada u baxo guga oo kale, kutubta culimadu dhigaan waa inuu hore ka sii qaataayo, waa inuu soo xifdiyaa mid ka mid a jeexa, waa inuu la fadhiistaa iyo ariga iyo geela dibadiisa. Hawdka markuu u baxo ee waynu caana doonnaa soo maaha, waa inaanu ardaygu iska dhaqaaqin isagoo bilaa kitaaba. Kitaab buu hore ka sii qabsanaya ama labuu sii qaadanayaa. Bishaa uu maqan yahay waa inuu yidhahdaa labadaa kitaab waa inaan soo xifdiyaa. Masafka qur-aanka ana mar walba waa inuu sitaa. Ya sidaa darteed buu leeyahay buuro hadduu kitaabkiisa qaataa. Dee hadda waxa weeye kutubta culaysba kuma aho, kan mobilka ay buuxaan, laakiin dadaalkii mee, dadaalkii mee, dadaal baa la rabaa. Dadkii hore wax Ilaahay ku irsiqay oo ummaddii hore Ilaahay ku irsiqay wax la yidhaahdo dadaal baa Ilaahay ku irsiqay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waxbuu kala bedbedelayaa. Waxaa dhici jirtay in shiikhu kitaab shiikh ka soo qaato oo hal habeen uu kitaabkaa gacantiisa ku qoro. Intuu yada waa kaa caariyeysanaya ama soo aan soo naqliyo, aan kaa soo markaa ka soo guuriyo, siduu u qorayo. Hadda waa kitaab iska dhan uu gacantiisa ku qorayo, uu maalinta dambe u celin jiray ama maalin ama laba uu ku celin jiray, intabana gacantiisa uu ku qora.
Bal maanta ka warrama nimcadaynu haysano, walaalayaal. Can arbacin waa inuu ka qoraa: canman huwa fawqa wa duunah wa milah. Ya ka ka sarreeya shiikhiisaa waa inuu wax ka qoraa, wax ka bartaa. Ka ka hooseeye ee uu isleeyahay waad ka cilmi badan tahayna waa inuu wax ka qoraa. Ya ka la midka ah ee ardayga ee saaxiibkiisa waa inuu ka faa'iidaystaa. Wa can kitaabi abiihi idaa calima annahu khatah. Waxaas oo dhan liarbaci waa inuu samaynaya. Afar arrimood waa inuu samaynaya, afar shay waa inuu samaynaya. Liwajhi illaahi tacaala, ilahay dartii waa inuu samaynaya. Wa ridaahu walilcamali bihi, inuu cilmiga ku camal falo. Walinashrihi bayna daalibiih, cilmigii inuu ku nashriyo dulaabta dhexdooda, inuu ku nashriyo. Walixyaai dikrihi bacda mowtihi, iyo inuu xuskiisa nooleeyo buu yidhi shiikhu. Haddaba fiirso, inuu xuskiisa nooleeyo markuu dhinto kadib, lahdo shiikhii hebele cilmiga yiqiin. Ya lixyaa lidikri. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo oo haddii lixyaa dikrihi maxay noqonay, miyay noqonaysaa waxaan cilmigii ahayn oo loo jeedoo kale adduunyo miyay noqonay? Hadduu qofku is yidhaahdo cilmigana baro waxna ka hel, miyay dhib leedahay? Wax dhiba male. Ya wax dhiba ay leedahay, maxaa yeelay asalku waxa weeye khayrkii, khayrkaa asala inuu diinta ku camal falo, inuu diinta nashriyo, inuu dadka baro. Nafcigan kale ka soo baxay hadduu kutub alifo, kutubtii la iibsado oo kutubtii Ilaahay subxana wa tacala u barakeeyo, dee asal ahaan asal uma ahayn ama awal uma ahayn inuu adduunye ka helo, laakiin awal wuxuu ahaa dadka inuu ku nashriyo, inuu ku camal falo, inuu ummadda markaa haddii lay qadarayo jahliga ka saaro ayaa asal u ahaa oo qasdul awal u ahaa. Laakiin tani tabac bay noqotay. Kutubtu Ilaahay dartii u alifayey baa la iibsaday, lacag badan buu ka helay, adduun buu ka helay. Masjidku Ilaahay dartii u joogay ee uga addimayey baa lacag loo qoray, halkuu imaamkaa baa lacag loo qoray. La odhan maayo dee Ilaahay waxaan wejigiisa ahayn buu doonayaaye, la odhan maayo wax dhibi kuma sugna. Maxaa yeelay yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Wax tabac u sugnaada baa jira, laakiin aan istiqlaalan madax bannaani u sugnayn. Marka inuu xuskiisa ku nooleeyo oo khayrka lagu barto oo qofkii arka maqlaaba yidhahdo waa kii khayr ka qabay, waa ahlu khayr buu ahaa, daalu cilmi buu ahaa, qur-aankuu yiqiin, wuuna wacdiyi jiray, dee waa khayr, waa khayr weeye. Arrimaha afartahay taam noqon maayaan buu yidhi ilaa uu markaa afar helo, oo afartaasoo ah waxyaabo qofka kasabkiisa ah oo isaga shaqa isaga ku xidhana. Wa macrifatu alkitaaba walluqa sarfi wanaxwi buu yidhi. Cilmigu uhana qaadi maayo haddaanu afar arrimood la iman. Ta kitaabada carabida waa inuu bartaa, si fiican u bartaa. Khadka waa inuu yaqaanaa kitaabada, waliba xusnu khad waa inuu leeyahay, waa inuu kutubta guurin karaa, waa inuu khuduudda qoraa. Ila waxay ku qaadanaya hadhow markuu wax alifayo inuu gacantiisa ku qoraa bay ku qaadanaya. Waxaa laga yaaba kombyuutarada iyo waxba in la waayaa dhici karta. Sidii raggii hore dee gacantooda ay ku qori jireen kutubta. Kutubta aynu arkayna intaa laale gacmahooda ay raggu ku qoreen, culimadu ku qoreen. Marka macrifatulkitaaba waa lagaa maarmaa, qoraal qofku leeyahay.
Luqadiina waa inuu bartaayo luqa alcarabiyada iyo tasarufaadkeedii iyo arrimaheediina iyana dee waa inuu bartaa, ila diintii carabi bay ku timi oo carabigu waa inay gowdhgowdh noqon ku dadaala iyadana. Labada fanne ee sarfiga ee naxwaa la yahdana iyagana waa inuu ka warhayaa oo uu si fiican u bartaa, maxaa yeelay carabkii baa ku toosaya. Afartaasoo kasabkiisa ana waa inuu ku dadaalaa buu yidhi. Afar deeqaa Ilaahay ka mid ah oo iyagu deeq Ilaahay ahna waxa weeye haddii Ilaahay siiyo waa inuu raacsadaa, oo haddii Ilaahay sixa iyo caafimaad siiyo, awood siiyo, xirsi siiyo, xifdina siiyana, alxamdulilah weeye waa inuu yidhahdaa. Oo dee dad badan oo haddii lay qadaraya cilmiga jeclaan lahaa inay ku dadaalaan oo mar walba ay ku sugnaadaan oo mar walba ay ka qayb galaan, laakiinse sixadii aan Ilaahay siin baa jira. Ilaahay sixadii siin ama caafimaadkoodu wax ka sii yihiin, way badan yihiin. Waxaa jira dad badan oo cilmiga jecel oo cilmiga shareecada jecel oo u hiloobaya ya oo u maman, laakiin aan qudradu hayn oo xilligii la doonaya aan dalbin oo hadda ay ku adag tahay inuu cilmigii markaa ama bilaabo ama cilmigii meel ka gaadha ay ku adag tahay. Haddii markaa maqdare lagu siiyey oo aad awood leedahay oo aad daalib cilmi tahay oo meel fiican aad marayso, dee sad baa Ilaahay ku siiye faham, sad baa Ilaahay ku siiyey qaali ah, qaari baad ba tahay. Soomaalideenna hore waxay odhan jireen saamic iyo qaari weeye dadku, saamic iyo qaari. Saamic waxa weeye ninka aan kitaabka akhriyin laakiin cilmi dhagood buu hayaa, culimada waxbuu weydiiyaa, su'aaluu weydiiyaa, sheekh hebel baan ka soo gaadhay. Hadda waa miyadeenna waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo masaa'ilka masaa'il dhan badan haya, sheekh hebel baa sidaa igu yidhi, waa saamic weeye, ciyaar hamoodi. Haddaad markaa qaari noqotay oo qur-aankii akhriday oo qudraddaa Ilaahay ku siiyey, iyadana ka faa'iidaysay. Xirsi haddii Ilaahay xirsi waa inuu ku dadaaliyo dadaal, dadaalka aynu ka soo sheekaynaynay. Xifdina waa inuu ku dadaalayo intuu yar yahay ee shabaab dhallinyaronimada yahay uu xifdiyi karayo, waa inuu xifdi ku dadaalaa. Qur-aanka waa inuu xifdiyaa, xadiista waa inuu xifdiyaa, manduumaadka waa inuu xifdiyaa. Waxaan garanayaa nin weyn oo 50 iyo jarjar ah oo Alfiya Ibni Maalik socod ku akhriyo, socod ku xifdiya baan garanaya, oo aan hal mar u fadhiisan, isagoo soconaya mooyaane fadhi kuma akrin. Ya alfa beyt ya. Markaa raggan dhalinyarada ah ee dhowr iyo toban jirada iyo 20 jirada iyo 20 jirada dee way u fududahay, way u fududahay. Marka xifdiga waa inuu ku dara. Hadday buu yidhi arrimahaasi isugu dhacaan aynu ka soo sheekaynay, afar baa u fududaanaya buyo. Afar uu cilmiga sidaa ugu dadaalo, cilmigiisa sidaa u dhiso, daalibku uu sidaa qayuur u noqdo, cilmigiisa ku lex jeclaabo, Ilaahay ku mahadiyo, nimcada ku mahadiyo, waalidkiisa ugu shukri noqo, sababta ugu ah macallimiintiisa ugu shukri noqo. Afar baa u fududaanaya buu yidhi: alahlu waalwaladu waalmaalu waalwatan buu yidhi. Dee cilmigii buu baranayaa, nin cilmila buu noqonayaa. Markuu nin cilmila yeeshana albaabada u ballaqmaya, ya markii wuu reeraysanayaa, ila waa nin masaa'ilka ka jawaabayey, waa nin cilmila weeye. Ilaahay ubad buu siinayaa, dee hadduu reer dad buu yeelanayaa, Ilaahay maalla wuu siinayaa, waddanna Ilaahay waa makan siinayaa, meeluu wax ka dhigo, meeluu culimo ka noqdo, meeluu ka khudbeeyo, meeluu ka khayrka ka jeediyo, dad uu wacdiyo, dad jecel buu Ilaahay siinaya. Markaa waa isugu fadhidaa weeyaan ninkaa, waxa weeyaan meel fiican buu maraya. Hadduu halkaa gaadho laakiin war baa imanaya.
Markuu shiikh noqdo ee cilmi yeeshe ee arrimuhu isugu fadhiistaan ee barwaaqada uu dhex galo ee cilmigiisuna tamakuno, maalla uu yeesho, jahna uu yeesho, ya hawlaa markaa bilaabmaya. Hawlo ibtuliya biarbac, afar baa markaa halkan u yaalla isaga. Waxaa u yaalla bishamaatat alacdaa wa malaamat alasdiqaa wa dacnu aljuhaal wa xasd alculamaa. Afar iyaguna meeshan iska yaalla oo sugaya inaad rag baa jira. Ya oo maxay yihiin? Horta dadka cilmiga neceb ee khayrka neceb, had iyo jeer dad baa iska jira aan dee khayrka ku raaxaysan. Dadkaasi shamaatay ula imanayaan iyo hiif iyo haaraan, laakiin yaa u joojinaya? Ya idina u joojin mayso. Dadka asdiqada ah iyona waxaa laga yaabaa inay markuu masaa'ilka ka hadlo ee masaa'ilka ka warramo, had iyo jeer waxaa dhacda ee ruduud baa dhacda. Culimmadu masaa'ilka qaarkood way ka wada hadlaan, hebel baa hebel radiyey, hebel baa masale ka hadlay. Dee ile shareecadii buu difaacayaa. Markuu shareecada difaaco ee bidca lala yimaado saa isugu burburiyo baa la odhanayaa dadkiibuu maagayaa. Shiikho, maxaa dhibay adiga? Dee diinta waxba mid waxba yaan lagaa adiga lagaa sheegay. Haye, dadka ha maagin, culimada ha la hadlin, dee iyago Ilaahay baa ku leh. Sababta diintii la jejebinayo see markaa miyaan dhegeystaa? Ya asdiqadaa markaa halkaa canaan ula baxaysa weeyaan in diinta la saxo oo qofka khaldama ee lagu saxona dee diintay ka mid tahay. Waxaa la ilaalinaya raasumaalkahay waa shareecada, ma aha hebel. Hebel isagu isagay u taallaa, isaga waxba laga sheegi maayo, lakiin khaladku galay baa la toosinaya. Shareecadu baa siday saxda ku tahay loo toosinaya. Kaa isle toosi laftiisu, kaa isle toosi laftiisu hadduu sii khaldamo isagana waa la toosin. Baaraka Allah fiik. Hadhow waxaa ka dambaynaya dacnuljuhaal buu yidhi sheikhu. Juhaashaa meelahan imanay, waxaa la odhanayaa culimadu maxay isku hayaan? Diintii waa la isku hayaa, maxaa diinta loogu murmayo? Maxaa loogu murmayo? Haddaan lagu soota xoolaha lagu murmayo, xoolaha lagu murmaya, geelaa lagu murmaya. Imisaa geel hawdkan isku haysta? Ya dadka dagaaladaas maxay ka dhacayaan? Adduunyay ka dhacayaan, soo maaha? Nin waliba adduunkiisu ilaashanayaa, soo maaha? Dee diintii baa la ilaalinaya. Haddii diinta aan la ilaalin oo aan diinta markaa haddii la qadaray iyada loo looyarin oo ka wax aan ku jirin ka mid ahayn sheegin, laga leexin, soo cid waliba iman mayso, odhan mayso anna diintii baan wax ku soo darsan mayso. Taasina taa wey. Hadhow waxaa imanaya oo iyana uu shiikhu sii raaciyey, haddii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu daalib cilmiga ah ay sareedadu raacdo oo barakadu raacdo oo mid barakaysan uu noqdo, cilmigiina uu u qaangaadho oo u hana qaado, waxaa imanaya inay culimmada laftoodu xasaday markaa la yimaadaan, in la xasdo oo faaqa alaqraan, markuu aqraantiisa ka muuqdo ee asaagiisa dhaafo ee culimo mashaayikhda waaweyn ka mid noqdo. Dee ragga a'immada ee cilmigana soo gaarsiiyey midaan xaasidnimo lagu samayni ma jiro, waana nooc imtixaan weeyaan. Laakiin derajada culimada ayaa kor loogu qaadaya, derajada culimada ayaa kor loogu qaadaya. Macnaheedu ma noqonayso anigu khayr baan ku taaganaya, sax baan ku taaganaya, laakiin cidana yaana ila hadlin, yaan wax layga sheegin, yaan waxba laysoo qaadin. Dee xaggaad orod jasiirada isku soo xidh cidlaa.
Dadkaad ka mid tahay, waxaad tahay haddii lay qadarayo waxbaa lagaa sheegayaa, adigu sawaab ka mar, xaqa difaac, sabir, diinta ku dhaqan, haddii la diinta baro, dadka u naseexay, naftaada waxba ha u cadhoonin haddii wax lagaa sheego, ya ku sabir, ku sabir weeyaan. Waxa uu shiikhu yidhi: faidaa sabara akramahu Allahu tacaala biarbacin. Hadduu arrimaha ku sabro, wuxuu intaan halkaa dhaafin, Ibnuqayim wuxuu yidhi raximahullah, afar kitaaboo kutubtiisa ka mida wuxuu ku sheegay markuu ka warramayey mashaayikhda iyo sabirkooda iyo cilmigooda iyo marka dambe siday arrintu ku noqonay, wuxuu ka warramayey shaydaanku godadka uu dadka u qodo ee ku rido addoonka. Boholo iyo godad buu u diyaarsadaa, dhufaysyo. Marka hore kufri buu diyaariyaa buu yidhi, hadduu inuu gaaloobo. Hadduu gaalnimada ka badbaado, bidco u diyaariyaa. Hadduu bidcada ka badbaado, kabiir u diyaariyaa, dunuubta kabaa'irka waaweyn. Hadduu kabaa'irka ka badbaado, wuxuu u diyaariyaa, haddii lay qadarayo, saqaa'ir buu yidhi. Adigu cilmiga faadilka ah buu ka mashquulinayaa, fadliga badan, cilmiga fadliga yar buu ku mashquulinayaa. Marka u dambaysa wuxuu yidhi, hadduu arrimahaasoo dhan ka badbaado oo caalim sunni ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey oo la toosinayo uu noqdo buu yidhi, rajulun yusadiduhu Allah, shaydaanku wuxuu ku kiciyaa buu yidhi, acwaantiisu ku kiciyaa, ummaddaasunbuu ku diraa. Kaa waxba ha ka qaadanina, kaa ha u dhowaanina, kaasi wax kaluu sheegay, kaasi waxbuu diiday, kaasi hebel buu wax ka sheegay, kaasaasaa la yidhi. Ya marka hadduu ku sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala afar buu ku karaameeyaa buu yidhi shiikhu: bicisi alqanaaca wa haybat nafsi wa ladat alcilmi wa xayaat alabad. Inuu qanaaco yeesho oo cilmi qanaaco Ilaahay siiyo, isku kalsooni isaga iyo cilmigiisa, iyo inuu haybad naftiisa u siiyo oo uu mahiib noqdo. A'immada waaweyn ee cilmiga dee, a'immatulcilmi dee, Ilaahay haybad buu siiyey. Haybad baa Ilaahay, waxyaabaha Ilaahay ku karaamay wax ka mida inay lahaayeen haybatu nafsi inay lahaayeen. Ya waxaa Ilaahay ugu daraa macaansiga cilmiga, inuu qofku cilmiga inuu qurquriyo kaba fuqi waayo oo inaan waxbaba ka maqnayn uu u fahmo. Ya waxbaba inaan ka maqnayn. Hadday dadka maalasha haysta iyo madaxda iyo madaxweyneyaasha iyo dadka la magacaabay oo dhan ee garbuucas yihiin oo dhan hadday yimaadaan, isaga waxba uma arkayo. Maxaa yeelay lidatulcilmi baa Ilaahay siiyey. Sidaasaynu darteed waxaynu maqlaynaa iyadoo la leeyahay a'immadii hore madaxweynihii baa u yeedhayoo meelu magacaabayoo wuu diidey ilaa la xidhay, jeelkiibuu ku dhintay. Maxaa macnaheedu yahay? Wuxuu u baxay meel buu u baxay dhadhankeeda iyo shucuurkeeda iyo dareenkeeda gaaraale unsi buu helay Ilaahay markaa subxaana wa tacaala uu heshanayay. Waxa uu shiikhu yidhi oo uu ku gebagabeeyey, Ilaahay afar buu aakhirana Ilaahay afar ayaa Ilaahay ku thawaabiyaa. Wuxuu Ilaahay ku thawaabiyaa afar aakhirana, oo inuu u shafaaco qaado kuu doonayo walaalihiisa ka mid ah, harshiga, harka carshiga Raxmaanka inuu hadhsado, inuu Kawtharka ka cabo, inuu nebiyada la jaar noqdo oo jannada galo. Kolley cumuumiyaadkaa guud un baa laga yaabaa inuu sheikhu u daliishanayo, halkan daliil kumuu sheegin, laakiin wuxuu uga jeedaa wuxuu markuu intaas sheegayba wuxuu ku gebagebeeyey sheikhu ila cilmiga xadiiska iyo cilmigu inagu boorinayey, weliba gaar ahaan cilmigan uu doonayey uu inagala hadlayay waa cilmi alxadiid.
Oo ilaa qaarad ilaa qaarad loo lugan jiray. Haddii aanu ixtimaali karayn oo awoodu lahayn buu yidhi, dhibaatooyinkaa iyo howlaha aynu soo marray iyo intaasoo arrimood iyo intaasoo afarey haddaanu ka dabaalan karayn buu yidhi daalibku, ya fiqhiga waa inuu laasimaa fiqhiga alladii yumkinuhu tacallumuhu wa huwa fii beyti qaarun saakin. Fiqiga ha iska barto oo xadiisku dee waxa weeyaan meelo badan baa loo marayaaye, ilay intaasoo asaaniid baa dusha laga qabanayaaye, ila hawlo badan baa jire e waxaasoo hawla hadduu doonayo inuu ka gaabsado oo kitaab ku koobnaado waxaasoo hawlaan ahayn, kitaabka fiqiga ha soo qaato buu yidhi, gurigiisa isagoo jooga ha raacdo. Laa yaxtaaju ilaa bucdi asfaarin wadayi diyaarin wa rukuubi bixaar, inuu bado iyo baxa uma baahna iyo safarro dhaadheer. Sheikhaa sidaayna leh, wa huwa maca dalika hamaratu alxadiid buu yidhi. Fiqiga la liidi maayo, waa hamaradii iyo midhihii xadiidka. Intaa markuu sheikhu yidhi hadalkiisanuu ka daba tegayo si aan loo fahmin inuu fiqiga liidayo ayuu markaa isagu iska daba yimi. Wuxuu yidhi: walaysa hawaabu lfaqiihi wa cisuhu, ninka faqiiha ah iyo raganimadiisa iyo cisigiisu aqalu min hawaabi almuxadisi wa cisuhu. Ninka muxadidkaa iyo cisigiisa iyo sharaftiisa kama martabad liito, oo melihi faqiihu waa martabad liitaa buu leeyahay, laakiin wuxuu ku dheeraaday ee aad iyo aad markaa yani uu hawlaha ka sokeeya sheegay. Xilliyadii hore dee cilmigu sidan uma diiwaansanayn, muddawan mu ahayn. Xilligii hore qaarad ka qaarad baa loo doonan jiray. Waxaan kelmadda walaalayaal ku soo ururinaynaa waa uun kelmad iska sayn horu sheegnay dhiirigelin ah, dhiirigelintii cilmiga shareecada weeye. Cilmiga aan ku dadaallo, dhallinyaradu intay dhallinyarada yihiin ha ku dadaalaan inay markaa naftooda jaaliga ka saaraan, ummaddana ay khayrka ugu khidmeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana dadka ugu yeedhaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Jasaakum allahu khayran, baaraka allahu fiikum, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam tasliima kaiira.